Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Isniinha, bisha January waa 29, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga ku wada sugan, iyo qorshe ballaadhan oo soconaya. Madaxda adduunka intooda badan ayaa tagtay magaaladaasi Rome, waxaana ah qorshe ballaadhan oo la wadaa guud ahaanba oo magaaladaasi Rome xilligan ka soconaya. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo kulankaasi ay isugu tageen guud ahaan inta badan madaxda Afrika iyo weliba madaxda caalamkaba, iyo xiisada ka taagan geeska Afrika ee guud ahaanba udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ma lagu soo afjari doonaa magaalada Rome ee caasimada waddanka Talyaaniga? Maxaase kasoo bixi doona halkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo ciidamada Mareykanka oo qeybo badan oo kamid ah duqeyn lagu laayay maanta. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa afka furtay oo sheegay in ciidamadooda guud ahaanba uu dhaawac aada u badani soo gaadhay oo ay askar badani ka dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba weerarkan lagu qaaday ciidamada Mareykanka saldhig ay lahaayeen oo lagu weeraray diyaaradaha aan cidina wadin ayaan eegi doonaa, iyo weliba cidda weerarkaasi ku qaaday, iyo Mareykanka oo sheegay inuu jawaab ka bixin doono weerarkaasi lagu qaaday ciidamadiisa. Haddaba dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay tilmaameen in guud ahaanba dagaal aada u ba-ani uu ka bilaaban doono caalamka marka la eego daandaansiyada iyo weliba dagaalada guud ahaanba qunyar socodka ee xilligan ka soconaya meelo badan oo kamid ah caalamka. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa la sheegay in arrimahaasi laga cabsi qabo in ay soo dedejiyaan. Wararkii ugu dambeeya eegi doona iyo weliba dagaalka haatan ka dhex qarxay caalamka ee Mareykanka uu guud ahaan markii hore horseedka ka ahaa, balse haatan waxaa la sheegay in weerarkii saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday Mareykanka ciidamadiisu inay noqonayaan mid Mareykanku uu si rasmi ah dagaal u geli doono, oo uu guud ahaanba haatanba ku dhawaaqay madaxweyne Joe Biden in ay jawaab deg dega bixin doonaan, dagaal toosana ay qaadi doonaan, ciddii weerarkaasi ku qaadayna ay ka warhayaan. Haddaba weerarkaasi yaa qaaday ayaan eegi doonaa askarta faraha badan ee Mareykanka lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa magaalada Rome kusii qulqulaya madaxda caalamka intooda badan. Halkaasi waxaa ka furmaya shirka Talyaaniga iyo Afrika, waxaana looga wada hadli doonaa arrimo fara badan oo qaaradda Afrika iyo guud ahaanba xilligan iskaashiga dhex maraya wadamada qaaradda Yurub oo iyaga laftoodu halkaasi tegi doona qeybo badan oo kamid ah. Waxaa haddaba arrinta isha lagu hayo ee guud ahaanba gaar ahaana geeska Afrika laga wada sugaya ay tahay in halkaasi ay wada gaadheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxda geeska Afrika intooda badan oo iyaguna halkaasi tegey. Madaxda Afrikaanka ayaa iyaguna halkaasi booqasho ku tegey oo guud ahaanba kulankaasi ka qaybgeli doona. Waxaana la isweydiinayaa qorshaha ballaadhan ee xilligan ka soconaya magaalada Rome in labada dhinac ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la iska horkeeni doono oo ay si fool ka fool ah iskula hadli doonaan. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay si toos ah ay u wada hadlaan oo fool ka fool ah, kadib xiisadda xooggan ee haatan kasoo guud ahaanba ifbaxday geeska Afrika, islamarkaana keentay in wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ay si kala fogaadaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan doonaa inuu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu si toosa u arko, iyadoo marar kala duwan la tilmaamay inuu Abiy Axmed dalbaday inay is arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dowladda Soomaaliya ay dalbatay inay Itoobiya ka noqoto heshiiskaasi isafgaradka ay la gashay Somaliland. Waxaa dadka qaar ay tilmaameen in laga cabsi qabo guud ahaanba in Abiy Axmed uu codsado mar kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay is arkaan, islamarkaana madaxda Afrikaanka iyo weliba madaxda wadamada qaaradda Yurub ay kulankaasi dhexdhexaadiyaal ka noqdaan, Abiy Axmedna lagu qanciyo inuu xilligan ka noqdo go-aankaasi oo uu guud ahaanba sheego inuu la xiriiri doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma diidana xitaa in heshiiskan guud ahaanba uu hirgalo, balse waxay rabtaa oo keliya in dhinaceeda lasoo maro oo guud ahaanba dhanka diblomaasiyadda iyo weliba aqoonsiga caalamiga ah dhankiisa la maro, oo ay tallaabooyinka dowladda Itoobiya ay qaadayso ayna noqonin kuwo qardajeexa ee ay noqdaan kuwo si toosa ku soconaya. Waa siday dowladda Soomaaliya ku doodeysay. Waxaana haatan la sheegay in guud ahaanba dowladda Talyaanigu ay si toosa ula hadli doonto ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ka codsan doonto in arrintaasi uu dib uga noqdo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ka raaligeliyo si loo dejiyo xiisadda ka taagan geeska Afrika. Haddaba Abiy Axmed ma ogolaan doonaa arrintaasi oo guud ahaanba Somaliland ma uga bixi doonaa heshiiskaasi oo Ma qaadan doonaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi kala hadlo? Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya, waxaana laga dursugayaa guud ahaanba kulankaasi iyo weliba inta uu ka dhici doono. Balse waxaa dad badan ay tilmaameen in 90% loo badinayo in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sarkaan oo si foolka fool ah ay iskula hadlaan oo guud ahaanba arrintaasi la qaadaa dhigo. Balse lama oga go-aanka uu qaadanayo weliba waxa u qorshaysan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, oo isagu ku adkeysanayay isbuucyadii lasoo dhaafayba in heshiiskaasi uu yahay mid ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland. Somalilandna wixii wax kala bedelasho ah ee ay ku kala bedesheen in uu sidiisii noqon doono. Dowladda Itoobiyana waxay helaysaa gacan haadis fara badan oo badda cas uga imanaya, taasi oo kusii dhiirigelinaysa inaanay xilligan ka noqonin heshiiskaasi ay Somaliland la gaadhay. Waxaana taasi ay keentay in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya laba dan uu isku helay: danta dalkiisa oo ah in ay u baahnaayeen bad iyo weliba in ay badda gaadhaan oo ay waddo halkaasi uga furanto, iyo in beesha caalamka wadamadii ugu tunka weynaa ay haatan uga gacan haatinayaan xiisada ka taagan badda casna ay doonayaan in Itoobiyaanku ay kala qayb qaataan. Sidaasi darteed dad fara badani dood ma gelinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay is arki doonaan, balse waxa ay dood ka qabaan waxa kasoo bixi doona kulankaasi oo dad badani ay xilliganba sii saadaalinayaan in wax badani uusan kasoo bixi doonin, labada dhinacna aynan ku heshiin doonin halkaasi, oo guud ahaanba Abiy Axmed uu kusii adkeysan doono go-aankiisa ah in heshiiskaasi Somaliland uu la gaadhay uu socon doono, maadaama danta ugu badani heshiiskan ay Itoobiya guud ahaanba ugu jirto. In Itoobiya haatan sidaas si fudud ay uga laabato ama guud ahaanba uga noqoto wax dan ah oo ugu jira ma jiro. Waa tahay, haatan aan eegno Mareykanka. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanku uu ka jawaabi doono weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin waqooyi bari ee waddanka Urdun, una dhow xuduudda waddanka Suuriya. Mr Biden ayaa weerarkaasi ku eedeeyey kooxaha mayalka adag ee ay taageerto dowladda Iiraan ee ka howlgala Suuriya iyo Ciraaq, waxaana taasi ay noqonaysaa ama weerarkan uu noqonaya kii ugu xoogganaa ee beryahan lagu qaado saldhigyada ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin guud ahaanba caalamka. Waxaana Mareykanka la sheegay in askar fara badan halkaasi ay kaga dhimatay, islamarkaana la burburiyeyba saldhiggii halkaasi ugu yaalay. Waana sababta keentay in madaxweynaha Mareykanku uu afka furto islamarkaana uu dagaal toosa iclaamiyo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in askar fara badan ee lagu dilay weerarkaasi, balse ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga, islamarkaana Mareykanku waxa uu isku dayayaa in uu inta badan khasaaraha halkaasi ka dhacay uu qariyo. Waxaana askarta dhimatay la sheegay in ay tobaneeyo gaadhayaan, halka dhaawac fara badani uu soo gaadhay, burburna uu soo gaadhay sidoo kale xeradaasi ciidamada waddanka Mareykanku ay ku lahaayeen waddankaasi Urdun. Ha yeeshee Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerarkaasi, waxaana ay sheegtay inay guud ahaanba xilligan iyagoo aanay lug ku lahayn. Iiraan waxaa iyaga laftoodu weeraro kala duwan ay kala kulmeen ciidamada waddanka Mareykanka iyo sidoo kale xulafadooda meelo badan oo ay guud ahaanba ciidamada waddankaasi Iiraan ay ku sugnaayeen. Gudaha waddanka Iiraan xitaa waa lagu weeraray, waxaana Iiraan ay sheegtay inay ka bixin doonto jawaab cad guud ahaanba weerarkaasi ay ciidamadeedu la kulmeen. Meelo badan ayayna xilligan isku hayaan Mareykanka iyo Iiraan, oo dagaalo dadban ayaa dhex maraya Iiraan iyo Mareykanka. Iiraan waxaa lagu eedeynayaa sidoo kale inay taageero aan guud ahaan gabasho lahayn ay siinayso kooxaha haatan ay la dagaalamayaan Mareykanka iyo Ingiriiska ee ka dagaalamaya waddanka Yemen, waa kooxaha Xuutiyiinta, halkaasi oo ay isku hayaan badda cas labada dhinac. Si toos waxa uu taageerayay kooxahaasi waddanka Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxaa la sheegay inay taageereyso kooxaha ka dagaalamaya Suuriya iyo Ciraaq. Waxaa sidoo kale Mareykanku uu sheegay inay Iiraan taageereyso kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe iyo wadamada Lebnaan iyo weliba Falastiin, halkaasi oo ay sheegeen in kooxaha ka dagaalamaya laftoodu ay yihiin kuwo ay waddankaasi Iiraan taageereyso. Isku soo wada duuba, weeraradan kala duwan ee xilligan ka socda caalamka ayaa waxay noqonayaan kuwo dad fara badani ay guud ahaanba soo dedejiyeen in dagaalkii saddexaad uu mar kale dunida ka bilowday, islamarkaana marka la eego waxaa soconaya ay yihiin waxyaabo muujinaya in dagaalkii saddexaad uu si rasmi ah u bilowday. Caalamka waxaa u muuqdaa in aanay jirin wadamadii waaweynaa oo dhan waddan aanan dagaal ku jirin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.